Bismillaah, alxamdulilah, thanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan jeclaan lahaa ciidamada booliiska inaan la hadlo. Ciidamada booliiska waxaan dhihi lahaa, waddanka dad badan baa tababar loo diraa. Macallinka waa lasoo tababaraa, nurseska waa lasoo tababaraa, dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha, dhakhaatiirta waaweyn waa lasoo tababaraa, auditorska la tababaraa, accountantska la tababaraa, procurement dadkaasaa la tababaraa, cid walbaa la tababaraa. Dadka kulli lacag baa lagu bixiyaa, laakiin tababarka ciidamada booliiska iyo kuwa militariga, ciidan oo dhanba, dowladdaa kharash ku bixisaa, sababto waajibaadka ay fulinayaan markay shaqada ka soo baxaan ayaa kala duwan. Ninkan qori baa loo dhiibayaa, wuxuu loogu dhiibayaa shacabka naftooda iyo maalkooda inuu ku ilaaliyo yaa loogu dhiibayaa. Maxaa lagu siiyaa? Saaduu u soo bogo, guri bilaash ah horta, mushaar, guri bilaash ah, safarkiisoo bilaash ah, saliiddiisoo bilaash ah, dhakhtarkiisoo bilaash ah, habeenkuu meel ku soo dhaxo night out la siiyo, saacado dheeraad hadduu shaqeeyo oo la yidhahdo overtime la siiyo, hadduu meelo kulkulul joogo la siiyo hardship allowance. Intaasaa la iskugu darayaa si dadku ugu shaqeeyo, waajibaadkiisana uu fushado. Waxaan jeclaan lahaa booliista kuwa af Soomaaliga garanayaan, war waad og tihiin 89-kii laga soo bilaabo ilaa 2000 xiriirkii booliiska iyo shacabka u dhexeeyey meeshuu maray waad og tihiin. Meel fog buu gaaray ilaa wan iyo waraabo la noqdo, wax is aamine la waayo, oo dowladda markii dambe, waad og tihiine, ay keentay guddigan cohesion la yidhaahdo oo in badan ka shaqeeyey shacabka iyo in la isu keeno booliiska, wax isdhexgalka booliiska iyo shacabka la yidhaahdo, oo in badan hanti lagu bixiyey. Meeshii baan ka baqayaa maanta inay ku noqoto. Ciidamada booliiska waxaan dhihi lahaa, qorigan la idinkuma dhiibin inaad shacabka ku dishaan, qorigan la idinkuma dhiibin inaad shacabka ku laysaan, waxaa laidinku dhiibay naftooda iyo maalkooda inaad ku ilaalisaan. Waxaan jeclaan lahaa arrintaa in laga waantoobo. Midda kale, waxaan aad oola yaabanahay Kenyaanka meel kastoo tagto, ciddas muslimiinta eed ku aragtay waxay ku dhahayaan dad jiiraan fiican oo Kristaan yaa jiiraan nale eh. Kenyaankan tirada badan ee Kiristaanka wax ka jiiraan fiican lama hayo, aad bay u jiiraan fiican yihiin. Dadkan soo iyaga mayna dhalin dugaagga ee dadka laynayo? Carruurtoodii ma aha miya? Waxaan jeclaan lahaa in laga waantoobo arrintaa, oo haddayba dhacdo oo ayba dhacdaba, askarigu inuu run sheego oo yidhahdo qorigaygii buu ahaa, wuu iga fakaday. Ninka madaxda ka OCPD ga ama county commanderga ama regional commanderga markuu la hadlaya saxaafadda inuu run sheego oo yidhaahdo: reer Gaarisow, reer Wajeerow, reer Mandheerayow, reer Kenyayow, isdejiya, arrintaa way naga dhacday, dhibkaa annagaa samaynay, waan dabagelaynaa, tallaabaan qaadaynaa, sharcigana tallaabada qaadi. Runtaasaa dejin dadka, runtaasaa ummadda biyo ku shubi. Iska run ha bartaan oo dadka run ha u sheegaan shacabka. Hadda degmadan, countigan Muslim baa leh, Mandheera iyo Wajeer Muslim baa leh, Isiolo Muslim baa u badan, Marsabit sidoo kale Muslim baa u badan, Tana River Muslim baa leh, Mombasa iyo Kwale iyo Kilifi aad baa Muslim, waa dal Muslim, inkastoo Kristiyaanna uu ka buuxo. Diinta Islaamka mudaaharaad wax ay diidan tahay oy mudaaharaad ku diiday lama hayo, waxay doonayso mudaaharaad ku dalbatana lama hayo. Asaas diineed male mudaaharaad. Haddaabad ka maarmi weydo, tartiib maad socotid. Maxay Gaaris ku yeeshay? Maxay gawaarida muslimiinta ku yeeleen? Maxay waddada ku yeeshay? Maxaa dhibaatadan loo samayni? Waddanka dhibkaa laga daayo. Wixii shalay dhacay ma fiicneen. Dadka yaryarow, guri dhisan dhisiddiisa iyo dumintiisa, dumintiisaa sahlan, hadduu dumana dib looma dhisi karo. Arrintaa ha laga waantoobo. Haddaad wax diidan tihiin, mudaaharaad sharciga waxa Kenya ay ku dhaqantaa dhigiye, tartiib waddada mara oo caleemo qaata. Waxa la shalay la sameeyey lama arkin, lama maqlin weeyaan. Magaalada gubatay yaa leh? Gawaarida la jajabiyey yaa leh? Miskiin alto ku shaqaysto kire eh baa digii dambas laga dhigay oo hadda uu ka yaallaa. Ilaahaygiina ka baqa, dhibaatada waddanka ka daaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.